Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iska warrab asxaabta qaaliga, ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warrama. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kulligiin nabad qabtaan. Sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahdo Georgina oo dhalatay dalka Croatia, laakiin iyadii ehelkeeda waxay ku nool yihiin Berlin. Haddaa idiin sheego familkeeda, waxay ka kooban yihiin shan qofood: ayada, walaasheeda ka yar, aabaheed, hooyadeed iyo ayeeyadeed. Muddo kadib hooyaday iyo aabihii waxay go'aansadeen inay ku laabtaan dalkooda Croatia, laakiin gabadhanu halkaasay la qabsatay, mana doonaysa inay ka tagto. Marka ayeeyadeeda waxay ka codsatay inay hooyadii aabbaha kala hadlaan. Ugu dambeynna waxaa la ogolaaday inay sii joogaan halkan ayadii ayeeyadeedba. Hooyadii aabbaha waa iska tageen, dhulkoodii Croatia ku laabteen. Ayeeyadii gabadheedii muddo kadib gabadhan iskuulkiiba dhamaysay, jaamacadiiba, waxayna shaqo ka heshay jaamacad ay kuliyad ka dhigayso. Aad iyo aad bay ugu faraxsanay shaqada ay soo heshay. Maalinkii ugu horreysay jaamacadda aaday, si qurux badan bay usoo qaadatay jawiga, laakiin markay soo noqotay gurigii may imaan. Ayeeyadii way sugtay, dabcan way taqaanaa waqtiga gabadheeda imaan lahayd, laakiin gabadheeda ma imaan. Way sugtay, way sugtay, habeenkii may imaan, subaxii dambe ma imaan, maalinkii dambe. Laakiin maalinkii dambe waxay go'aansatay inay u tagto booliska. Sidaan xal ma aha, gabadheedii sidaan kuma nabad qabto. Booliska markaa u tagtay wax weyn kama soo qaadin. Waxay yidhahdeen qoftaas, gabadha marka waa 21 jir, qof weyn xoriyad leh. Ase waxay yidhahdeen ma ahin la jujuuba, waxaa laga yaabaa inay wiil la saaxiib tahay, asagana ay la tagtay, markaas ku wareerin bay yidhahdeen, way imaanaysaa. Iyadii waxay ku tiri sida xal ma aha, gabadheedana wax iskama suurtagalaan, ii baara gabadheeda. Laakiin booliska muhiimad saa u weyn kiiska maynan siin. Iyadii waa iska tagtay, xaafadeedii ku laabatay. Booliska waxay yidhahdeen okay, waan baari doonaa ee adigu iska tag. Xaafadeedii markay kusoo laabatay ayay waxay wacday wiilkeedii. Waxay tiri wiilkeygii iyo gabadheedii baa la ahay, waxaana rabaa bay tiri inaad wadanka timaadaan oo gabadha ila raadisaan. Ugu dambeyn iyaguna way soo safreen, waxay yimaadeen Berlin, Jarmal. Markay yimaadeen inay bilaabay inay meel kasta gabadha ay ku faafiyaan, iskuullada ay sabaranteeda dhigaan, maxay ahayd, jaamacadaha, madaarista kale, hosbitaalada, makhaayadaha, meel aynan sabiraanteeda dhigin malaan. Ciddii gabadha aragtaa ama meedkeeda xitaa meel hanoo soo sheegto. Dambeyn waxba maynan ka faa'iidin. Dhowr bilooda kasoo wareegatay, bilo, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sana kasoo wareegatay. Way ka qusteen reerkii Georgina gabadhoodii. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay aadaan dalkoodii Croatia. Waxay yidhahdeen gabadheeni dabcan intaan ma maqnaanayso, sida muuqata waa la dilay. Marka waxay yidhahdeen aan ka sabarno. Ugu dambeynna wadankoodii Croatia ku laabtay. Jarmal oo dhan way iskaga tegeen, laakiin ayeeyadu gabadheeda marna may hilmaamin. Waxay dareemaysaa yani mas-uuliyaddeeda inay dayacday oo kale. Dabcan gabadha dadkii markii ugu dambeysay arkay jaamacaddii, dadkii asxaabteedii marka la weydiiyey waxay yidhahdeen horta aslan jaamacadda agteeda waxaa laga soo raacaa tareen soo aada halkan, yani tareen maan bas soo aada xaafadan, baska waa soo raacday bay yidhahdeen, xaafadan uga soo degtay, laakiin lama yaqaano way soo degtay. Xaafadooduna markii meesha baska looga dego ku dhawaad 1 kilomitir bay jirtaa. Lama yaqaano intaa kadib meel ay aaday. Inkaasna ay sugayeen, kadibna way iskaga tageen Jarmal oo dhan. Dhulkoodii markay ku noqdeen, gabadhoodii asal ayaga qof dhimatay oo haystaan, wayna ka sabreen. Laakiin muddo kadib xaafadan ay ayeeyadan ku nooleed oo yacni Jarmalka ayaa waxaa soo digay nin. Ninkaas markaa waa isagoo boolis ma aha, laakiin xoogaa boolisku xiriir la leeyahay. Marka waa nin xaafadahan tusaa u kormeera, waxa qaldan buu eegaa, xaafadda wax degan oo akhlaaq xumo, wax drugs ka ganacsanaya, gaariyaal sharci daro ah oo aanan yacni taargo iyo waxba aan lahayn, yacni waxaasuu raadiyaa. Marka wuxuu arkay nin degan xaafadan, dabaq dheer oo qurux badan buu ku leeyahay. Ninkaas waxaa lagu magacaaba Cali. Cali asalkiisa waa Turki. Ninka muxuu Caligu ku maagay? Cali horta haddaan shakhsiyadiisa idiin sheego, aslan waa qof ma shaqeeyo, wax uu ka shaqeeyo malaha, albaabka guriga kama baxo. Saasay tahayna caruurtiisa iyo isaga nolol qani iyo xaaskiisaba nolol qaniya ku nool yihiin. Caruurtiisa labiska ugu dambeeya xiran yihiin, iskuullada ugu sarsareeya dhigtaan, isaga gawaarida nooca ugu dambeeya ku socdaa, dahabka iyo adduunka ku raran waad ka yaabaysaa. Haddana daqiiqadaas weligiisa ilidaa kama degin. Ninkan wuu ka yaabay, wuxuu isleeyahay halkuu ka keena dhaqaalahan. Markii dambe booliska ula xiriiray, wuu u sheegay ninkan. Wuxuu yiri nin baa meeshaan aan garan la'ahay wuxuu ka shaqeeyay, waan fahmi lahaa buu yiri. Wax walba oo qaniinimo ah wuu haystaa, dahabka iyo balaayada iyo adduunka dhan uu haysto, gawaarida nooca ugu dambeeya wato, sidoo kale saacadaha qaaliga ee madaxa ku xanuujinaya wato. War wuxuu yidhi ninkan haddana wax uu ka shaqeeya ma garanayo, camal uu qabta ma jirto. Taa waxaa kaaga daran buu yidhi, waxa kala yaabay ma aha yacni inuu qani yahay ma ahan, waxa dabeecaddan kala yaabay. Wuxuu yidhi waxaan arkaa subax waliba isagoo balakoonka fadhiya, balakoonka fadhiya. Daqiiqadana waa daqiiqada duhurnimadii, yani xilliyada duhurkii ayuu soo fadhiistaa. Waa xilliyada ay gabdhaha iskuullada dhigta ama kuwa shaqeeya ay kasoo Kasoo rawaxaan yacni shaqooyinkoodii ama iskuuladoodii. Gabadhaha halka maray unbuu eegaa, markaasuu qoslaa buu yidhi maalin kasta. Yacni balkoonku soo fadhiistaa, wax kale ma soo fadhiisto, kelina gabdhaha eego. Daqiiqad kadib 8-da marka la gaaro camal, ama waxaan ka wadaa 8 saac ama 2da duhurnimo camal marka la gaaro, wuu degaa. Yacni waxaan ka yaabay buu sababta gabdhaha u eegto. Kadib booliska waxay ku yidhahan, horta dabcan caddeyntaas caddeyn qof inta loogu tago lagu soo qaban kara maahan. Qof kasta balkoonka soo fadhiisan kara, wax iska eeg eegi karaa. Sidoo kale qofka yacni waxaa laga yaabaa reerkiisu inay wax qani yihiin camal, halka uu dhaqaalaha ka keenay. Marka yacni waxaas yacni marka dambe booliska waxay ku yidhahdeen, wax qof lagu soo qabto ma aha, laakiin waanu baaraynaa ninka. Ninkan ula hadlay marka waa dembi baare isaga saaxiibkiisii ah. Dembi baarahan wuxuu soo xasuustay kiisas ka dhacay xaafadan. Wuxuu is yiri, horta aslan hadda ka hor 10 sano wax ka horeeya islaan halkaa deganaan jirtay waxay ku gatay fayl, faylkaas oo ahaa in yacni gabadheedu ay maqan tahay. Gabadheeduna waxay ahayd gabdhaha jaamacadaha wax ka dhiga oo macallimiinta ah oo halkana deganaa. Ninkan Caliya marka la eegana 10-kaa sano ka horba xaafadda ugu deganaa. Marka wuxuu is yiri, ma laga yaabo in lug ku leeyahay Georgina weyitaankeedii? Haddana wuxuu is yidhahdaa, may, waxaa laga yaabaa ninkan yacni waxaan inuusan shaqaba ku lahayn. Laakiin markii dambe waxay go'aansadeen inay ninkan daba galaan. Maalinkii dambe way ka fikireen say dabcan ninkan inta u tagaa ma qaban karaan, wax dembi cad kuma hayn, laakiin waxay rabaan si yani caqliyeysan inay ninkan ku ogaadaan xaalkiisa. Waxay u yeereen mid hadda dembi baaryada ku cusub oo lagu magacaabo Hakan. Hakan marka ninkan hal shaqo looma dirin intuu dembi baarada soo galay. Waxaa lagu yidhi, Hakano, maanta waxaa rabnaa inaad tustid dadnimadaada, yani aqoonta u leedahay dembi baarisnimada. Waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa inaad filim noo jeshid, filimkaas oo lagu soo dabayo Cali, laguna ogaanayo shakhsiyadiisa. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad samaynaysaa markan aslan lacag baanu ku siinaynaa, kow lacag qani baynu kaa dhiganaa, yacni adduun dhan baan isku soo aruurinayna, gawaari qaali ah, takiinadooyin qaali ah, saacado qaali adig dhan waa ku raraynaa. Kadib guriga xaafaddaas kaga gelinayna oo aad u qurux badan. Kadibna gabadh baa matalaysaa inay xaaskuu tahay. Waxaad iska dhigaysaa nin balaayo ahoo qani ahoo dee xaafadaad ku cusub oo dee lacag fiican haysta. Marka waxaan rabnaa inaad Caliga ka agdhawaatid oo la saaxiibtid. Fikradda iyo tallaabada dambe aynu qaadi doonana waan ku sheegi doonaa, intaa ku dhaqaaq. Maalinkii dambe ninkan way hubeeyeen caadi, gurigii u kiriyeen, gabadhii u soo raadiyeen, gabadha u jilasayaan xaaskiisa, isagiina dahab iyo balaayo iyo takiinado iyo saacaday ku rareen. Ugu dambeyn gurigii markii loo kireeyey, guri qurux badan oo xaafadda kan ugu shidan ah, waxaa iskala mid dhigta baa layidhi Cali suu u socdo u soco, maqaayadu fadhiisto fadhiiso, meeshuu wax ka cuno, meeshuu wax ka cabo ka cun. Markii dambe marka waxaa jirta maqaayad caan ah oo Caligan u fadhiisto, Turkida iyo Carabta iyo kuwaas iskugu yimaadaan. Ninkan Hakaana marka maqaayadaas dad qaniyo ku arkay. Ugu dambeyn wuxuu ka mid noqday maqaayadda macaamiisheedii. Markuu maqaayada in badan in badan ku noqnoqday ayuu wuxuu bilaabay dadka joogay inuu isbarad oo caadi la qabsado. Markaase waxay xoog iskugu soo dhawaadeen Cali. Caligaa soo dhaweeyey ninkan qaniga ee yaabka badan. Waa isla waramaanoo maalin kasta waa isoo jiitaa. Markaas wuxuu yidhahda, niyo ka waran bal saacadan aan wato? Markaasuu yidhahda, wallaahi bilaa saacadan aad bay qaali u tahay, meeqaad kasoo iibisay? Suu yidhahdaa, ruxan lacagteeda ma xamili karta, iska daa. Markii dambe wuxuu yidhahdaa, gaariga aan watana eeg. Gawaariday bilaabeen isugu faanaan. Markaasuu ninkan Cali wuxuu yidhahdaa, aniga gawaari badan baan haystaa, guriga gadaan kuy kawaran aan kusoo tuso noocyada gawaarida qaaliga aan haysto. Hakan wuxuu yidhahdaa, may may may, mushkilad malaha, waa soo arki karaa, inamar xaafaddan tegina. Xaafadda tagaan, gawaaridu tusaa, wakaad saacadaha guriga adduunka dhan dee waa soo faanaan caadi. Markii dambe xoog iskugu soo dhawaadeen. Markaasuu markuu ninkaas si fiican isaga dhaadhiciyey, dee booliskii u sheegay, suu yidhi, ninka si fiican baa isaga dhaadhiciyey. Markaas waxay ku yidhahdeen, ahleyn yaa Hakano, meel fiican baa taagantii. Kadib waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa qorshahan hadda aan ku sheegin inaa ku dhaqaaqdid isagana. Qorshahan waxa weeye, waxaad iska dhigaysaa qof murugaysan, arrin aad uga walwalsan. Arrintun waxaad ka dhigaysaa buu yidhi in aad xaaskaaga gabar ku qiyaamisay, gabadhiina aad hadda isku dhacdeen, yacni gabar inuu la hasaawiyey isagoo xaasla ah. Ugu dambeyn gabadha maanta inay kusoo jeesatay oo ku tiri, waan ku ceebeynaya, xaaskaaga kuu sheegayaa, xaaskaagaan kuu sheegayaa, haddii kale waa inaad lacag siisaa. Wuxuu yidhi, marka waxaad iska dhigtaa gabadha inaad mushkilad ka qabtid oo gabadha rabtid cid yacni kaa celisa camal, yacni u jiilsaa bay ku yidhahdeen. Sheekada mala awaalkaa u sameey, haye buu ku yidhi. Marka iyaga waxay rabaan falcelintu ka bixiyo inay eegaan, ama qof aad aad adigo u dhahaa, nin baa ka takhalusid, macnaha maxaad sugaysaa, ba iskaga takhalusid, waxaas camal, yacni hadallo noocaasay ka sugayaan. Kadib wuu u yimid, wuu soo ag fadhiistay habeen habeenada kamid ah. Marka aad isu soo dhawaadeen, markay wada fadhiyaan qosolka sheekada waa isugu baxdaa. Kadib markuu soo ag fadhiistay, wejigiisa xoogaa aad baa murugo uga muuqata. Kadib wuxuu ku yidhi, Cali, maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, niyo mushkilad weyn baa i haysataa, garan maayo mushkiladaasaa u xaliyana. Ku yidhi, waa maxay mushkiladda walaalo, isheeg, saaxiibo isu dhow baynu nahay, wax xirtoon kaa caawinaya, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaa jirta gabar aan la hasaawiyey, gabadha marka hadeertan waan isku dhacnay, xaaskeygaan ku qiyaamiyey dabcan.
Hadda markay way igu soo jeesatay, waxay leedahay waa inaa lacag inta ay siisid, ama haddii kale xaaskaaga ayaa waxaan u dirayaa fariimihii, waxyaabihii aysan waxaasoo dhan baan u diraya. Marka ma garanay buu yidhi, aad baan u walwalsanay, xaaskayguna waan jeclaa, ma doonay inaan waayo. Siduu ku qoslay yidhi, walaa niyo doqon caadi aad tahay. Soo yidhi, waa maxay dee arrintaas yiriista ama saan dhan uga cawaadaysaa? War waxaan niyo. Suu yidhi, aniga arrinkaas kaa dhameynayo. Suu ku yidhi, sidee? Anaa kaa dhameynayo, adiga warkaa ka bax. Wuxuu ku yidhi, seed iiga dhamaynaysaa? Ii sharaxde. Markaas wuxuu ku yidhi, waa kaaga takhalusaya gebigeedba, dhulka xitaa sii neefsan mayso. Wuxuu ku yidhi, wallah saaxiib, fikrad fiican ba ay keentay, fikrad ugu wacan waa lagu dhaqaaqi karo, laakiin wuxuu yidhi saan kuma malanine, wallah bila shakhsiyad aad u cajiib baa leedahay. Suu ku yidhi, wallah aqooni mali saaxiib, adiga horta ana aad waa kuu kalsoonaa kowdhe, dabcanna qof saaxiib isu dhow baanu nahay, marka kaama filay inaad dad warkan qof u sheegi doontid. Horta aniga wuxuu yidhi dilaala adeegsadaan ahay, badanaa dadka waxay ii adeegsadaan siyaasiyiinta camal inaa u dilo ama qof caadi ay khilaaf kala dhexeeyo. Marka wuxuu yidhi, warkaas qofna u sheegin, dilaala adeegsadaan ahay, adigana diyaar waxaan ku ahay qoftaan gebigeedana kaaga takhaluso. Maasha Allah buu yidhi, saaxiib war fiican baad ii sheegtay, laakiin meeqa qofaad camal aad dishay? Suu yidhi, wallah adiga cadad malaan ha intaas dadkiyo magacyadooda bilaa loo soo tiriyo, hebel, heblaayo, hebel, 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 dadku magacyadooda bilaa loo soo tiriyo. Kadib wuxuu ku yidhi, laakiin aniga hadda waxaa inaa qof dili ugu dambeysay buu yidhi 10 sano ka hor. Suu ku yidhi, 10 sano ka hor yaa dishay? Markaas wuxuu yidhi, horta aniga dadka saddex mid unbaa u dilaa. Number one, in la iisoo adeegsado, la yidhi qofka ii dil. Midda labaadna, in aan ka shakiyo inay aniga iga shakisan yihiin ama ay tuhmayaan ama ay waxun iga dareemeen. Tan saddexaadna waa inaan gabadha ka helo, kadibna aan afduubto, aan kufsado, kadibna aan dilo. Wuxuu yidhi, badanaa hablaha oo basaska raaca, yani waxaan ka wadaa hablaha basaska halkaa kusoo degan raaca, oo badanaa ardayda u badan iyo macalimiinta, aan inta badan afduubtay, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Marka waxaa igu dambeysay buu yidhi gabar la yidhahdo Georgina. Gabadha marka aad bay u qurux badneed buu yidhi, waan ka helay, waan afduubtay maalinkaa, waana kaxaystay, gurigaan geeyey, waan kufsaday, waana dilay ugu dambeyn. Waxaa la jira buu yidhi meel gaar ah aniga iyaga aan ku dilo. Marka wuxuu yidhi, diyaar waxaan ku ahay qoftaas ay sheegaysa inaan kaaga takhaluso. Suu ku yidhi, hal mar ma isoo tusi kartaa meeshaa ku dili jirtay? Suu soo kaxeeyey, xaafadii uu keenay. Saa meeshaan meel dhiig iyo wasaq ku halaysan tahay, ur badan, waa qol gaar ah oo gurigii ku dhex yaala. Markaas wuxuu ku yidhi, markaad dishid meydadkooda halkee baad geyn jirtay? Suu ku yidhi, horta aniga markaan dilo ilaa maalmo dhowra gurigan ku haystaa. Maalinka aan dareemo gaariga qashinka qaada inuu beri iman doono camal ama daqiiqad kadib, beri xataa ma sugo, daqiiqad kadib markuu iman rabo ayaan meydkooda iyo hilibahooda bac ku guraa, kadibna caaga qashinka kusoo dhex ridaa. Nimanka way yimaadaan, ma fiiriyaan oo ma baaraan, kadibna way qaadaan un meelaha lagu gubayna geeyaan, halkaas ayaana lagu baabiya bas khalaas. Yani taa fudud un baan uga takhalusaa hilibahooda. Kadibna wuxuu ku wallahi fariid baa tahay, aniga shaqadaa si fiican baa rajayn inaad igu qabatid. Ugu dambeyn maalinkii dambe waxaa dhacday inuu booliska u sheegay arrintii dhan buu u kashifay. Booliska wuxuu ku yidhi, ninkan waa bahal ummadda ku dhex jira, kasoo dhex qabta. Waa lasoo qabtay, wax dambe baaris xitaa lama fadhiisan. Asal ninkan wax walba way ku cadiyeen. Ninkan marka hore wuxuu watay bahal codka u dubta. Markii dambe maxkamadda lasoo taagay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Xukunka markuu ku dhacay waa 2017-kii. Gabadha wuxuu afdubtay 2006-dii. Bacda 10 sanaa la heli doonaa 2016-kii. Hal sano jeel ku jiray kadib 2017-kii ayuu maxkamadda lasoo taagay, xabsi daa'imna waa lagu xukumay. Halkaas ayayna ku eg tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya qisada inaad ku raaxaysatay goortay ku tahayba. Haddii casar ku tahay, casriyada aad ku cabtay. Haddii habeen ku tahayna, cashadaada aad ku cuntay. Dabcan waa ceeb hal hadal in maalin kasta lagu soo celceliyo. Subscribe saara, kusoo shardi haddii aad ka heshay keliya channelka kusoo biir. Haddii muuqaalka aad ka heshayna like saar, xitaa haddii aadan ka helin waa kuu khasab because waa daawatay. Intaana waa kaftan yar, halkaasuu ku dhamaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.